Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaadan ana kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka oo haadoo kaleeta aad uga barateen inaan iniga soo tabinno telefishinka Bidhaan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkaana saacadda marka ay soo gaarto 5ta galabnimo ayaad ka daawataan telefishinka Bidhaan TV. Waxaana mar walbaba barnaamijkaani marti ku ah Doctoreyso Fadxi Siciid Daahir. Waa dhakhtarad ku takhasustay dhanka iyo haweenka. Galabtana waa galab kale. Waxaan ka waraysan doonaa maxaa keena dhalmo la'aanta, miyayna hooyada ayada oo da'deeda dhaaftay ay dhali kartaa? Hooyada ilmaha isku nuugga dhala saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa dhalmadeeda? Marka hore waxaan kusoo dhoweynayaa telefishinka Bidhaan TV Doctoreyso Fadxi Siciid Daahir. Doctoreyso, kusoo dhowow galab kale oo bilan oo qurux badan. Waa barnaamijkeennii labaad, waana galabteennii labaad. Soo dhowow, dad badan ayaa ku daawanayo. Barnaamijkaadii horeeto waa laga soo falceliyey oo ummad dhan ayaa kasoo falcelisay, taageero badan ayaad yeelatay. Barnaamijkii labaad ayaan galabtan ka baxaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Doctoreyso, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhawahay Cabdiraxmaan, waana ku dhawahay Bidhaan TV sida quruxda badan ee mar walba u baahinaysa baahiyaha loo qabo caafimaadka, ayagoo guryahooda joogaana ay wax badan faa'iidi karaan. Waana ku dhawaa barnaamijka.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka si uusan kuu dhaafin had iyo jeer waxaa kuu muhiim ah inaad bagga share garaysato, like-na saarto, nana u sii share garayso hooyooyinka kaleete ee cudurrada la daaladhacayo, awoodin karin inay isbitaallada tagaan. Waxaa la soo hadli kartiin dhigtooreysada. Nambarka hoose ee shaashadda ayaana dhigtooreysada fariimaha ugu soo diri kartiin, iyada oo ka jawaabi doonta biidnillahi kariim. Su-aashayda ugu horreysa haddaan gudugalo, aniga oo ka jawaabayo nana ka socdo dadweynahana daawanayo, maxaa keena dhalmala'aanta, Doctoreysa Fadxi?
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Goormee dhihi karnaa dhalmo la-aan ayaa jirto? Waxaan dhihi karnaa dhalmo la-aan ayaa jirto lamaanuhu markay isla nool yihiin hal sano kaamil ah. Markay hal sano kaamil isla joogaan oo xaajigana meelna aysan aadin ilaa safar yar maahane, laakiin kaamil one year isla joogaan, aandan gabadha markaa ay dhalin, aan dhihi karnaa waxaa jirto dhalmo la-aan. Sanad wixii ka yara laguma xaqiijin karo. Oo u gudbo dhanka iyo dhalmo la-aanta, maxaa keena dhanka haweeneyda? Waxaa keeni kara waxyaabo badan oo cuduro badan oo la daala dhacaan dumarka. Haba ugu badnaatee, qodobka ugu badan ee hadda saameynta badan ku leh gabdhaha waxaa kamid ah PCOS-ka, oo ah in ugxaansidaha ay ku yaalaan ugxaame khasaaray, oo ugxaamo badan nambar 2ay ka bilaabataa ilaa iyo lambar 12 ay tagtaa. Gabadha oo kasoo muuqda astaanta ragga, yacni inay gabadha hareed yeelato, inay nabro badan kasoo baxaan sujuuda, garka hoostiisa, dhabanada, inay nabro badan kasoo baxaan, naasaha korkooda nabro kasoo baxaan. Waa PCOS-ka oo wax maanta magaalada aad ugu dhiban yihiin dhanka iyo dhalmo la-aanta. Waana wax inta badan ee gabadha caadada ka qaldi kara. Waxaa laga yaabaa gabadha inaysan 2 bilood caado arkin. Waxaa laga yaabaa in haddii dhiigu yimaadana 15 beri, 21 casho inuu iska gaaro, taasoo saameynteedu aad u badan tahay, khatarteeduna ay aad u badan tahay, ee aysan gabdhihiina wax badan oo badan oo badan aysan ka fahansaneyn in gabdhihii ay sameeyaan in hadba maalinba isbitaal ay booqdaan, hadba isbitaal ay booqanayaan, daawadiisa saxda aysan helin. Waxaa kale inta badan gabdhaha dhibka ku haya waxay tahay gabdhaha oo la nool ayagana PID-ga, oo ah caabuq ku dhaca makaanka iyo tubooyinka iyo ilmagaleenka afkiisa hore. Caabuqaas inta badan waxaa lagu kala qaadaa galmada. Gabadha hadday gabar tahay uusan hore usoo guursanin, waxaa laga yaabaa xaajiga ay guursato inuu hore marugu usoo guursaday, kaasuu kasoo qaadi karo. Marka muhiimaddu waxay tahay waa cudurada lagu kala qaada galmada, STI, gonorrhea iyo chlamydia, taasoo aysan daawo saxa ka helin. Inta badan gabdhaha PID da si saxa looma manage gareeyo. Waa waxa inta badan acute iyadoo ah bilow ah chronic u gudubta. Waxaana keeni kara waxay tahay gabdhaha aan antibiotic-ga si saxa ah u qaadanin. Waxaa laga yaabaa 2 days ama wax lamid inay qaadato ama dan ay joojiso. Marka cudurada ugu badan ee keeni kara dhalmo la-aanta waa PID. Waxaa kaloo inta badan keeni karaa ilaa dhowr qodob waaye. Haddii gabadha tubooyinka ay ka xiran yihiin, ciladaha ugu badan ee keeni kara dhalmo la-aanta ayay kamid tahay.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, mar kastaba barnaamijkani waxa uu inii soo galaa maalinta Khamiista 5ta galabnimo, waana barnaamijka caafimaadka. Waxaana mar walba barnaamijkani marti ku ah Doctoreysa Fatxi Siciid Daahir oo ka hadasho amuuraha haweenka iyo baahiyaashooda halkaani lagu soo falanqeeye. Waayahay, su-aasheenna xigto haddaan weydiino Doctoreysa Fatxi. Doctoreysa Fatxi, ma laga yaabaa in haweenka ay saameeyaan burooyinka keeni kara inay la dagaalamaan shawada ragga, banaankan usoo tuura shawada ragga marka ay ku dhacaan, Sideena markaasoo kaleeto ee haweeneyda ay ku dareemi kartaa in markaasi ay buro ay ku taalo?
Burooyinka horta astaan gaara oo kasoo muuqata ma laha, ilaa maa in gabadhu dhiigga caadada uu iska socdo muddo ama dhiigga caadada oo aad u bato, xinjiro badan yeesha, waa astaanta lagu garto inay gabadha buro ay ku taalo uterine fibroidka. Mararka qaar waxaa jiri karta makaanka geesihiisa inay ku yaalaan, marna makaanka afkiisa hore ee cervixka loo yaqaano inay tubada ku taalo. Marka tubooyinka ku taalo burooyinka waa inta badan waxyaabaha aanan calaamad gaara laga arkin, ilaa ma in gabadha xanuun la dareento, gabadha oo dhiigga aad u bato iyo xinjirahu aad u bato. Waxaa kale oo saameyn kale ku yeelan kara gabadha ovulation dayga, maalmaha ovulation disorderka, maalmaha ugxaanta ay diyaar tahay in gabadhu aysan ugxaantii lasoo daayay ee noqoto mid buur ah. Haddii nafaqa darre mid ah lasoo daayo ee low ovarian reserve ee gabadha ay leedahay, waxaa imaada uur qaadisteeda inay carqalad aad u weyn ka imaado.
Waayahay doctorayso, su-aalahayga waxaan filayaa inay aad u badan yihiin, waxaana kaa filayaa inaad aad iigu soo kookoobtid adigoo aad u mahadsan siday u fahmaan daawadayaashana daawanayo aysan waqti badan aan uga luminin. Dhalma la'aanta, doctorayso, ma sababi karaa stresska ee haweenka ay la nool yihiin?
Ha, waxyaabaha ugu badan stresska waa waxa ugu badan ee saameyn kara, waa waxa ugu badan xataa gabdhaha khatar ku geli kara PCOS-ka, polycystic ovarian syndrome. Ugxaansidaha inay ugxaamo badan oo khasaare ku yaalaan waa waxa ugu badan stresska ku sababi kara oo dhalma la'aanta keeni kara. Qalqal caado wareeray leedahay, dhalmadan way ka saameyn kartaa, walwalka aad ay gabdhaha la nool yihiin.
Waayahay doctorayso, su-aalahii kaleeto waxa ay ku leeyihiin gabdhaha isticmaalo muqaadaraadka sida qamrada, kaniiniga, sigaarka, jaadka, ayaga naftigooda ma ka qaldami kartaa caadada?
Ha, aad iyo aad, caadada way ka khaldami kartaa, uur qaadista ayay ka saameyn kartaa, because mar walba ay gabadhu balwad leedahay, waxaa mar walba hoos u dhac ku yimaada difaaca jirkeeda oo rag lama mid aha. Mar walba marka waxaa hoos u dhac ku imaanaya difaacii jirka, in ugxaantii si nadiifa loo soo daayo carqalad weyn ayayna ku tahay dhankay dhalmadaas iyoba sigaarka iyo tubaakada.
Goormee la ogaa karaa marka, doctorayso, inay haweeneydani aysan waqti xaadirkaasi aysan dhalma waxba shaqo aysan ku lahayn? Sideena loo ogaa karaa?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Su-aasha haddaa ka jawaab waxay tahay, gabadha haddii waxaa jira AMH. AMH waa ugxaanta number gabadha inta ay haysato in la fiiriyo. Haddii waxaa jirto markaa number ayay kala leeyihiin, 25 jir waxaa laga rabaa in 3.5 AMH inay yeelato. Haddii marka gabadha AMH keeda uu very low noqdo, ama ayadoo 25 jir ama 30 jir inay yeelato 0.5 la eg, yani 40 jir, gabar 40 jir ama 45 jir maamo eh in ugxaanteedu ay yeelato, waa waxyaabaha marka lagu qeexo in gabadhaas xitaa talo lagu siiyo in ilmaha haddii awoodo inay soo beerato. Yani hadiiba nambarka ugxaan ay timaado 0.5 ama 0.6, waa meesha ugu dambeysa ayna u baahan gabadha in ilmaha.
Doctorayso, dib baan kuu celi doonaa idinka ilaahiye. Ma laga yaabaa dhalmo la'aanta in dumarka keliya aysan xaggooda ahayn, ee ragga naftigoodana ayagana ay dhalmo la'aanta ayagana ay hayso, nana loo aaneynayo inay haweenka ay yihiin dadka problemka ugu badan ee lagala kulmo? Marka raggana ma laga yaabaa ayagana sidaasoo kaleeto inay dhalmo la'aan shawadooda kaleeto iyo problem inuu jiro?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha ugu badan waxay tahay, horta gabadha markay dhalmo la'aan imaado, number one gabadha ayaa la dhahaa isbitaal aad, oo ragga inta badan wuu iska wareejiyaaba in uu cudurkaasiga qabo. Waxaa macquula gabadhaas everything inay okay tahay, ay fiican tahay wax walba xaggeeda, hormoon haddii ahaa lahayd, haddii uu makaankeeda u ahaa lahaa, wax walba inay gabadha ay fiican yihiin, laakiin ninka uu yahay low sperm ama shahwadiisa inaysan tayo fiican lahayn, testosteronekiisa uu isbedel badan ku yimaaday, asiga laftarkiisa hormoneskiisa aysan fiicnayn, waxyaabo badan in ninka in laga baaray ay u baahan tahay. Ciladana xagga ninka way ka imaan kartaa 40%.
Waayahay doctoraysa, su-aalaheyda haddaan hore u galo, ma laga yaabaa inay ka dhaxasho gabadha hooyadeeda dhanka dhalmo la'aanta? Hooyadeeda iyadoo dhowr sano la qabay, 10 sano, 5 sano, 6 sano kadib ay bilowday inay dhadhasho, gabadheena inay waddadaas qaadda ma laga yaabaa?
Ha, waxyaabaha dhaxalka ku keeni kara waa gabadha infertilityga. Waa waxyaabaha inta badan la dhahaa unexplained infertility, yacni markii gabadha meel walba la fiiriyo, raaji gudaha la saaro, hormoneskeeda la fiiriyo, wax walba everything okay yihiin, laakiin ciladu markaa ay ka haysato xagga iyo rabaaniga, ee gabadhuna dhaxal xagga ay ka sidato hooyadeeda, habrirteeda, yacni dhaxal ugu imaan kartaa dhalmo la'aanta.
Waaya, ma dhici kartaa, doctorayso, gabadha haddaysan cunin cuntooyinkii borotiinka lahaa ee Shawada kordhinayey ee mar walbana jirkeeda isku haynayay, ayada naftigeeda ma saameyn ayay ku yeelan kartaa dhalmo la'aanta?
Aad baad umahadsan tahay. Yani xaaladaas waxaa loo yaqaanaa asa medical ahaan poor nutrition. Haddii gabadha nafaqa daro jirkeeda ay ku jirto, maxaa ku dhaha, qudaarta aysan isticmaalin, biyaha cadkaysan aad u badanin, miisaankeedan uu aad low u yahay, dhererkeeda iyo miisaankeeda marka laisku fiiriyo oo low ka yahay 18 BMI-geeda, way keeni kartaa in gabadha ugxan yari ay la timaado, and then sidaa ay gabadha infertility ay ku sababsato.
Waayahay doctorayso, gun iyo gabagabadii ayaan ku dhownahay barnaamijka, waxaan kusii saqaynaa qeybihiisii dambe. Haddii gabadhani la qabo muddo sanad ku dhowaad ah ama 2 sano ku dhowaad ah, waa kuma cidda ee ugu dhow ee u sheegi karta baahideeda ayada iyo ninkeeda ka dhex jira?
Su-aasha waxay tahay, gabadha waxay u baahan tahay dhakhtar haween, maahan qolo kale inay u baahan tahay. Waa inay dhakhtar haween heshaa, mana ahan dhakhtarka haweenka inay bil ama 2 bil ay ku xirnaato. Haddiiba mar infertility imaado, meesha dhalmalaan ay imaaday, laga yaabay 2 sano inay reer lahayd, laga yaabay 3 sano inay reer lahayd, waxay u baahan tahay dhakhtar si sax ay ugu xirnaato. Gabdhaha waxaan u sheegayaa inay dhakhtar yeeshaan oo dhakhtarkaas baaritaan fiican oo u diro, bishan check-up oo u sameeyo, bisha kale uu la socdo. Yacni dhalmalaanta ma ahan in hal bil lagu daaweeye aad hore uurka ka qaadi karto. Waxaa u baahan tahay more than 6 months inuu dhakhtar kula socdo.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkan barnaamijka xigo waxaan ku qaadan dhigi doonaa aniga iyo doctoraysa Fadxi Siciid Daahir sidee loo daaweeyaa, maxaana lagu daaweeyaa, imise ayaana loo baahan yahay in la daaweeyo dhalmo la'aanta. Haweenka imise ayay qaadanayaan daawada, raggana imise ayay qaadanayaan daawada? Waa barnaamijkan barnaamijka xigo ayaan ku qaadan dhigi doonaa biidnillaahi kariim, hadduu Eebbaweyne nafta baaqi nooga dhigo maalinta maalinteeda kaleeto. Inta aan ka gaarayno barnaamijkan barnaamijka xigo, waxaynu iga tegaynaa aniga iyo doctoraysa Fadxi si wada jira, waxayna leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadiino.